Waa dowro cilmiyeed lagu bixiyo culumta shareecada islaamkii kala duwan oo sannad kasta xilligani xagaaga lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana xilligaa ay ardaydu fasaxa ka galaan dugsiyada iyo sidoo kale madaarista Qur-aanka. Waxaana soo qabanqaabisay mu'asasada dacwada iyo horumarinta bulshada ee Karam. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadda tani Shaafici Nuur Jaamac, guddoomiyaha mu'asasada Karam ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale madaxa dacwadda ee mu'asasadaasi, Cabdilaahi Axmed Suleybaan.
Waxaynu inoo socotay labadii usbuuc ee u dambeeyey dowladdan cilmiga ah ee aynu ugu talagalnay in wakhtigaa fasaxa aynu uga faa'iideyno ardayda ka fasaxa ah macaahidii iyo dugsiyadii ay dhiganayeen fasaxa kaga jira iyo milcaamadihiiba, si aynu markaa aynu wakhtigaa aanay waqti meel kale aanay ku mashquulin aynu uga faa'iideyno. Waxaa kaloo ka mid ahaa ahdaafta laga lahaa in ardayda macaahidda kala duwan iyo iskuullada kala duwan ka socda ay isku bartaan oo masaajidkaa barakaysan ay isku bartaan. Waxaa iyaduna ka mid ahayd in culumta sharciga ah base fiican iyo meel aasaas fiican si ay ugu noqoto la siiyo dhammaan ardaydii ka soo qayb gashay. Ardaydaasoo isugu jira qaar ka yimi dugsiyada nidaamiga ah markii sida markaan qoraynay ka muuqatay, iyo qaar macaahid ka yimi iyo qaar milcaamade ka yimiba, meel ay ka wada jaan qaadi karayaan in markaa looga bilaabo. Marka dowladda aynu uga jeednay ahdaafta noocaasa, ardayda ka faa'iidaysatay ee waktigooda qaaligaa soo bixiyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qof kasta oo ka qayb qaatay shahaaduu qaadanayaa, shahaadatulxuduurkii qiraysa markaa inuu ardaygaas ka qayb galay dowladda, culumtaa sharcigaana uu qaatay. Waxaa iyaduna aynu gaar u xusi doonaa labada arday ee ugu horeeya, ardayga hablaha ugu horeeya iyo ardayga inamada ee ugu horeeya.
Kolle qorshuhu saaka wuxuu yahay inaynu ka qaadano culummada iyo martida wixii talooyina ee la xidhiidha maaragtay dowladda iyo fahamka cilmiga.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwa ku-xigeenka diinta iyo awqaaftii gobolka Togdheer, Doctor Faysal Maxamed Cali, oo ka mid a culimmada dakaatirada ah ee gobolka Togdheer, Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, Sheekh Cabdiqani Aw Saalax, Sheekh Shucayb iyo sidoo kale weliba guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, iyagoona dhammaantood ammaan u soo jeediyey mu'asasada horumarinta dacwadda ee Karam.
Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa muasasadeena Muasasatul Karam, gobolka faraca gobolka Togdheer, oo runtii soo agaasimay dowladan horena u agaasimi jiray, dowladana 13 sano jirsatay.
Runtii in laga warhayo oo la xoojiyo oo la isugu tago oo xoog iyo xoolo wixii la hayo.
Kole guddoomiyuhu waxa uu sheegayay hadiyada aada u qaaliyeen. Dhammaantiin waa guulaysateen. Ilahayna waxaan weydiisanaa cilmiga aa qaadateen Ilahay idinku anfaco.
Yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Waxaa ka mid a qof dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray oo ku soo koray ayaa ka mida. Runtii dhallinyaronimadu waa shay aada iyo aad iyo aada u qaaliya.
Fursad kasta oo loo helo inaad diinta ku barato oo ugu dhowaato khayrka waa inaad ka faa'iidaysato, insha Allahu tacaala.
Cilmigan aad qaadanaysaan laysiinayaa waa wixii gaashaanka idinka noqon lahaa waxyaabahan idinku socda.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare gashay iyo sidoo kale ardaydii ka qayb qaadanaysay dowladdaasi. Ibraahim Faarax Macan iyo MMTV, Burco.